Waad xasuustaan 2016 bishii saddexaad Suuji Garmaad. Waa xasuusataan haddaan kor ka soo bilaaba Altixaad. Waa xasuusataan maxaakiim dhammaantood argagixis halkaan ku jabtay, Puntland bay ku jabtay. Haddana kuwaana halkaan ku jabayaan. Wiil ka yimid meesha la yidhaahdo Mukalla ka yimid, Bayruut ka yimid, inuu buuraha nagu dhumaalaysto waxaan hore qaadanay maaha, haddana qaadan mayno.
Etoobiya waxaan ku waxa ugu taliya Tigrey iyo Xabashi. Kenya waxa ugu taliya, maxaan ku dhahdaay, dadka reer Kenya ee Kenyaatiga ah. Koonfur waxa ugu taliya Hawiye, waqooyi waxa ugu taliya Dir. Waar ninkii awood iyo xoog bixin karayow ee qoriga qaadan karayow, dagaal meel kastoo joogtaba diyaaru soo diyaargaroowa, faranta tag.
Soo dhawaada akharay, waxa aad daawanaysaan waa ciidamada Puntland oo aan la yaab kugu noqonaya qaabka loo diyaariyey saanada military ay haystaan. Soomaaliya markaa fiirisid, inta badan maamulada iyo dowladda hagara ka buuxdo. Waxay u hagranayaan in waddanka la xoreeyo ma rabaan. Saanada military ay haystaan iyo ciidankii hubkana ma malayn kartid. Waan falaqayn doonaa arrintaas, la yaab kugu noqonaysaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa deegaanada Dacawaale iyo xaaladii ugu dambeysay, jabhad fara badan oo halkaas laga soo sheegay inay hubka aruursatay, lagana yaabo inay dagaal la gasho ciidamada Liyu Booliska. Waan soo qaadan doonaa wadahadaladii xaggee marayaan, iyadana waan soo gudbi doonaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa horta saanada military arkaysaan. Waxaa waaye Kabtan Ayuba dhex taagan, waa aragteen. Puntland aa soo bandhigtay. Puntland waxaa waaye hub ay haysato iyo ciidanka lama yareysan karo, aad iyo aad u fara badan yahay. Laakiin waxaa layaab kugu noqonayso ciidamo markaasi la sheegay Daacish in la yidhaahdo, 800 askari aan ka badnayn sida lagu qiyaaso inay ku jiraan buuraha Galgalo. Puntlandna maxay ahayd soo bandhigtay? 7000 ciidan ka badan oo hadda aad la yaabayso ciidda dhaqaaqda ciidda ay soo bandhigeen oo diyaarsan, hubkoodii, qoryahoodii, waxoodii wato ay soo bandhigeen. Marka maxaa diidaya in halkaasi laga saaro, in halkaas 7000 oo ciidanka laga saaro? Maxaa diidaya 7,000 oo ciidanka in 800 ka saara? Maxaa diidaya? Horta hagar weynaa jirto. Markaa fiiriso Puntland ciidamada ay haysato iyo dhaqan xumada meesha ka jirto, markaa isku fiirisid wax badan aa ku baxay, wax badan. Markaa fiirisid Jubbaland ciidamadii ay ku weerartay ciidamada Raskamboni, wax badanaa ku baxay, hagar inay jirto. Markaa fiirisid maamul goboleedyada awoodda ciidan ay haystaan sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed, horta hagar badanaa jirto. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada haysta markaa fiiriso, hagar badanaa jirto. Marka hagartaasi faraha badan ee laysku hagranayo ee dadka Soomaaliyeed ee culeyska laga dulqaadi karo, haddana lays hagranayo aada u jirto. Puntland hadda waxay soo bandhigtay intay qabsan karaan Soomaaliya kala bar way qabsan karaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa hagarta lays hagranayo, hubkaas waa la haystaaye, ha la iska daayo. Soomaalinimada ha shaqeyso, dowladnimada halala shaqeeyo, dadku has dhex galaano. Bulshadu waxaa waaye qabiilka iyo waxaan inta la iska daayo, maamul fiican iyo dowlad fiican iyo maamul goboleedyo fiican la samaysan karaaye oo amni ah oo Raas Kamboni ilaa Raas Caseer la iskaga socda la heli karaaye, ha la iska daayo hagarta. Taas intaas kaga gudbayaa. Dhan kale, maxaa lahay, deegaanka Dacawaaley ciidamo fara badan ayaa la sheegay oo jabhada inay isku diyaarinayaan oo beesha Carab ka tirsan, waxayna leeyihiin dagaalaan gelinaa. Dadka odayaasha qaarkoodna waxay leeyihiin war macquul ma ahine, dad badanaa naga xiran oo odayaasha ay ka mid yihiin, dagaal ha gelin oo xabad yaa la ridin. Haddaa xabad ridaan dhibaataa imaanayso, dadkaas naga xiranna dhibaata oo imaanayso. Marka waxay leeyihiin dagaal yaa la gelin, waa la isku haystaa. Ayaguna waxay leeyihiin dagaalaan gelina. Marka xaalku ma sahlano. Xuduudka Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa iyo Ethiopian uu xiran yahay, dowlad deegaanka la wadaago. Ciidamo fara badan halkaas isugu tagay, kuwa Somaliland ah iyo kuwa Liyu Booliska iyo kuwa Ethiopia dhexda ku jiro kala celinaya. Ethiopia marka waxay iska dhigaysaa nabadoono kala celinaya Soomaalida iska dhiga, laakiin labada dhinacba iyagaa isku diray. Itoobiyaanka waxa dagaalka Dacawaaley iyo Yoocaale iyo dhibka meeshaan ka jiro dhan ka dambeeya waa Itoobiyaanka. Waxaana ku dareemi kartaa isla markiiba Etoobiya ma aragtay dagaal 2 maal ama 3 maal meel ka socdo ciidamo Etoobiya soo gaareen? Ma aragtay? Maya. Isla markiiba way soo gaareen. Markaas waxay yidhahdeen war meeshaan argixisa waa ku jirtaan la yiri, waa soo aadnay. Marka meeshaan dowlad deegaanka waxaa isku xiran iyo Somaliland, waana dhul Soomaaliyeed. Soomaalida dowlad deegaanka dhammaan waxay xuduud leedahay dhulka Soomaalida. Marka Soomaalidan haddii aan la kala xirin oo maxaa hadhow garbe isku noqon kartaa mustaqbalka, haddii bad iyo dagaal iyo dhibaato kale ay imaado. Dowlad deegaanka Soomaalida go'doon ma aha, waxay xuduud la leeyihiin gobollada Hiiraan, Bay, Bakool, waxay la leeyihiin Bakool, waxay la leeyihiin Gado, waxay la leeyihiin maxaa la dhahaa isheeg gobolka Galguduud iyo dhankaasay la leeyihiin, Puntland ay la leeyihiin, Somaliland leeyihiin. Maxay ku fikiraya? Waxay la leeyihiin SSC Khaatumo. Dhammaan dowlad deegaanka waxay xuduudo la leeyihiin dhulka Soomaaliyeed. Marka maxaa lagu fikiray? Dadkan Soomaalida ah ee isku xiran, kasoo bilaab dowlad deegaanka ilaa Jigjiga duleedkeeda ilaa iyo Muqdisho isku xiran ee xuduudka leh ee ilaa Kismaayo ilaa meel kasta Garow isku xiran, qaabkaas culeysa Etoobiya u aragtay. Marka culeys u aragtay, waxay ku fikirtay in dadkan laysku diro, xuduudaha ay kala xirtaan, lagana bilaabo Somaliland iyo dowlad deegaanka.
Si halkaasi ciidamo loo geeyo, kadibna ay kala xiraan, halkaasna deegaan badan lagu sameeyo, ciidamadaas ay joogaan sanooyin, kadibna halkaasi degaameysi oo ka dhaco, Oromo badan halkaas lagu beero, halkaasi deegaanka uu kusii weynaado, kadibna dhulkaas xuduudka ah Oromo badan lagu beero, dowlad deegaanka qaybta ee Soomaalidana gudaha loo soo riixo, kuwaas kale ee Soomaaliya jirana gudaha loo riixo, halkaasna center weyn Oromada ay isku xirmaan Soomaalida, si badda halkaas mustaqbalka loo qaato oo Seelac Lughaye ay u wareegaan, dhahan derisa la nahay, halkaasna ay ayagu ay maamulaan. Matalan haddii halkaas Etoobiya dekada ay ka heshato ama xoog iyo maxeelad waxay ku heshaba, in cidda looga martinayo ama lasoo marayo inay noqdaan Oromada. Taasaa lagu fikiray. Dagaalka marka Dacawaale ka dhacay argaxiso ahaa iyo waxaa filina ka jiro iyo waxbaa qorshaysan iyo ma ah. Hadduu argaxiso ahaan lahaa, Etoobiya mar hore waxaa dhibaato kala geysan ilaa Somaliland ilaa Hargeysa gudaha socon lahayd, laakiin in argaxisan waa ogyihiin. Dagaalka marka qorshihiisa Etoobiya ka dambeysay oo isku diraysa Soomaalida, waxayna doonayaan in Soomaalidan xuduudda leh la kala xiro. Halkaa marka lagu guuleysto oo la kala xiro Somaliland iyo Somalia la kala xiro, waxaa loo soo gudbayaa dowlad deegaanka Somalia. Marka la kala xiro, waxaa loo soo gudbayaa dhankan Bakola loo soo gudbayaa. Sidoo kale ayadana dagaal laga ridaa. Marka dagaal laga rido, sidaasoo kale haddana ciidamada la keenaya Itoobiyaan Doolow iyo dhankan ayagana laga bilaaba, waxaa lakala dhex dhigaa ciidamo kale halkaas. Marka waxaa la sameynaya xuduudka Soomaalida dhan oo isku xuduud oo isku dheer isku dherarsan in la dhex dhigo Oromo iyo Etoobiyaan, si ay u kala xirmaan, Soomaalida gudaha ku jira dowlad deegaankana aysan usoo gurman oo go'doon ay u noqdaan, kuwa halkaas ku suganna ay go'doon u noqdaan, oo halkaasi Soomaalida isku xirnaanteeda iyo jaceylkeeda isdhexgalkeeda inay markaas meesha ka baxo. Sababtoo markaas si u fiirisid, askarta Liyu Booliska iyo markaasi ku wareeraan gudaha dowlad deegaanka, intee baxaan dareeska iska dhigaan, way baxaan, waxay tagaan Jubbaland ay tagaan, askarnimay ka qortaan, way baxaan Muqdisho ay tagaan, Danab ay qortaan oo waxay ka mid noqdaan ciidamada militariga, milisi military ay qortaan, halkaasay mushaaraadkooda $200 ka qaataan, ciidamada ka mid noqdaan. Hadday halkan fahmi waayeen, haye, haddii xagga Jubbaland iyo dowladda federaalka ciidamo kale ay fahmi waayeen, dowlad deegaanka soo galaan, dowlad deegaanka iska galaan. Marka maxaa keenaya? Isku furnaanta Soomaalida isku furantaa yeelayso. Qorshaha marka Etoobiya ka hortegayso waa midaas. Waxay rabtaa wax walba in ayada markaas looga dambeeyo oo go'doon Soomaalida la geliyo, dhibaato loo geysto, burbur loo geysto, meel kastana laga soo xiro. Soomaalidii fahmi lahayd ma joogto hadda. Haddii ahaa lahayd Mustafa Cagjar, hadduu ahaa lahaa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Ciro, haddii ahaan lahayn dhammaan madaxda dowlad deegaanka iyo maxaa la Soomaalida kale, xitaa federaalkana fahansanayna qorshahaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ma fahansano, sababta danteedaba ma ahanba, waxaas ku mashquulsanaba howlo kale iyo dhulaa la boobo iyo wasiira inta la gediyey iyo maxaa la dhul hebelaa la qaatay ay ku mashquulsantahay dowladda. Waxaan kale kuma mashquulsano, mana ujeedaba. Marka waxaa dhihi lahaa arrinta ha laga digtoonaado, ha laga shaqeeyo sidii dowlad deegaanka loo isugu xiri lahaa Soomaalida. Waa arrin muhiim ah, waa inay isku xirnaadaan, waa in markaasi maxaa la dhahaa wax fiican la sameeya oo isku xirnaan weyn la sameeya oo Soomaalida iska warqabta oo dagaaladan dowlad deegaanka la joojiyaa, dowlad deegaanka xuduud ka socda waa in la joojiyaa. Arrintaasi isha lagu hayo. Waana mahadsantihiin. Barnaamij sheer gareeya, meel fogaarsiinta barnaamijka barnaamijka kulmi doono. Fi amaanillah.